Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, Axmed Madoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya.
Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, inta uu ku jirana Soomaaliya lagama yaabo inay degto, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana markii dambe la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya markii ugu horreysay bixiyey. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qorshe lagu qaban lahaa Axmed Madoobe oo dadku ay siyaabo kala duwan u arkayeen iyo sida uu ku fashilmay. Kenya Axmed Madoobe miyay ku haysaa magaalada Kismaayo mise howl kale ayaa jirta? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sida aynu la wada soconno, waxaa baraha bulshada aad u qabsaday waraysi uu bixiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay lagu naaneysayey milkiilaha dowladda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa waraysigiisa uu uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sida isagu u arko arrimaha siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano aynu kasoo gudubnay, caqabadihii ay la kulmeen, gaar ahaan dhinaca dowladda Kenya iyo sirdoonka Soomaaliya sida uu u shaqaynayey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn ugu dheeraaday madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiga uu yahay. Wuxuu markii ugu horreysay iska difaacay wararka la isla dhex marayay oo ku saabsan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 5-tii sano aynu kasoo gudubnay uu ahaa milkiilaha dowladda. Fahad ayaa arrintaas gaashaanka u duruuray, islamarkaana sheegay inuu arrintaas been abuur ay tahay, wax laga xumaadana ay tahay, dowladnimada Soomaaliyana ceeb ay ku tahay in la yidhaahdo qofkan ayaa sidaa ah iyo qofkan ayaa milkiilo dowladeed ah. Fahad Yaasiin ayaa si gaar ahaaneed waxaa wax looga weydiiyey qaybta labaad ee waraysigiisa Axmed Madoobe iyo dagaalkii uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayey Farmaajo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe dhowr jeer ayaan isku daynay in xaaladiisa aynu eegno, islamarkaana aan u bedelno xaaladiisa mid Soomaaliyeed. Waxaan isku daynay in wadahadallo dhowr ah aan la furno Axmed Madoobe, ayuu yidhi, laakiin Axmed Madoobe waa nin dano kale u jooga Soomaaliya oo dan qabiil iyo mid kale oo isaga u gaar ahba aan Soomaaliya u joogin. Fahad Yaasiin hadalkiisa ayaa si toosa looga dhadhansan karay inuu ula jeedo in dowladda Kenya ay ku hayso magaalada Kismaayo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Fahad Yaasiin Axmed Madoobe shakhsi xilligan khatar weyn ku ah siyaasadda Soomaaliya oo kansar ah. Wuxuu yidhi waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex beeran oo haddii xal aan loo helin ayaysan macquul ahayn in siyaasadda Soomaaliya ay hagaagto. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe, waxaan isku daynay in wadahadallo toos aan la furno, xitaa aniga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaan 4 maalmood waxaan u joognay magaalada Kismaayo sidii Axmed Madoobe aan uga dhaadhicin lahayn in dowladdiisa uu raaco, laakiin Axmed Madoobe ayaa naga diiday. Waxaan ku casunnay magaalada Muqdisho, waxaa sheekaystay isaga iyo madaxweyne Farmaajo, hase haatee wuxuu yidhi dib ayaan idinkugu soo laabanayaa oo waxaan aadayaa wadatashi. Kadibna Axmed Madoobe warkiisa ayaa la waayey. Waxaa kale uu yidhi 2018-kii innagoo joogna magaalada Nairobi oo ay nala fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya ayaa waxaa halkaasi aan ugu sheegay Axmed Madoobe inay u sheegaan in madaxweynihiisa uusan ahayn Uhuru Kenyatta oo madaxweynihiisa uu yahay Farmaajo. Waxa uu yidhi markii Kenya aan ka kari weynay dhulkeena ammaan inoo siiya, gaar ahaan Jubbaland faragelinta qaawan ee aad ku haysaan faraha kala baxa ee ay diideen, intii aan magaalada Muqdisho soo gaarin ayaa xiriirka loo jaray, dowladda Soomaaliya ayaana xiriirka u jartay dhinaca dalka Kenya.
Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, Axmed Madoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya.
2018-kii saan xogta ku hayo, waxaa jiray kulan dhex maray adiga oo Fahada oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaanna taliyihii nabad sugidda ahaa ama matalayay madaxweynaha qaranka Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda ugu sarreeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid a. Kulankaas inuu ka dhacay Nairobi Looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubbaland ee gudaha ah inay faragelinta ka dayso oo idinkala shaqayso sidii Axmedoobe iyo idinku oo khilaaf xilligaa idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay?
Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmedoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulanay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmedoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxyaabaha kale oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan ammaanka. Wuxuu yidhi warbaahinta sababtii ugu weyneyd ee aan uga qarsoonaa islamarkaana aan isku ururiyey waxay ahayd warbaahinta xog ayay raadiyaan, nabad sugiddana ama sirdoonka xogta ayuu ilaaliyaa oo uu keydiyaa. Marka isma suuragelayso in aan anigu la hadlo mar kasta warbaahinta, ayuu yidhi. Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe nin dhibaato xooggan ku haya Soomaaliya. Wuxuu la dagaalamay, ayuu yidhi, ilaa iyo lix madaxweyne, kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo mar xilka soo qabtay, Farmaajo iyo weliba Xasan oo hadda talada kusoo laabtay oo uu yidhi waa uu la dagaalami doonaa. Axmed Madoobe dan qabiil uma joogo Kismaayo, ayuu hadalkiisa ku soo celiyey, islamarkaana wuxuu tilmaamay in dana ajnabi uu u jooga Soomaaliya, taasna ay khatar weyn ku tahay Axmed Madoobe oo uu sheegay in Soomaaliya halis badan uu gelinayo. Haddaba 5tii sano aynu kasoo gudubnay haddii aynu dib u milicsano, waxaa jira daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube in ay markaasi dagaal toos ah dhex mareen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa xitaa jirtay mar la go'doomiyey Jubbaland si Axmed Madoobe xiniinyaha loo qabto loogana saaro magaalada Kismaayo, hase ahaatee dowladda Kenya qorshahaas waa ay diiday. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa culays badan kala kulmay ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, ilaa loo diiday ciidamada Etoobiya qaarkood inay kasoo degaan magaalada Kismaayo eeraboorka ku yaala. Intaas oo dhan dowladda Soomaaliya ayaa loo arkayey in Axmed Madoobe ay baacsanaysay si meesha ay uga qaadan ay uga shaqaynaysay. Mar wax laga weydiiyey arrinta Axmed Madoobe mar uu yimid magaalada Muqdisho oo ay dowladdu qorsheynaysay inay xabisto ilaa iyo doorashooyinka ay ka dhammaanayaan, ayaa waxa uu yidhi taasi waa wax macquul aan ahayn oo dhaqanka Soomaaliyeed ka fog. Sidee qof adiga aad martiqaaday oo marti ku ah aad gacanta ugu dhigi kartaa ama aad u qaban kartaa? Annaga Kismaayo ayaan marti ku ahayn, aniga iyo ra-iisul wasaaraha, wax tuhun ahna maanan qabin, isaguna annaga ayaa casuunay. Markii uu yimid magaalada Muqdishona annagu marnaba uma saanqaadin in aan ka dhigno shakhsi maxbuus ah ilaa doorashooyinka Jubbaland ay ka dhammaanayaan. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe mar walba waxa uu u muuqdaa shakhsi dana gaara ka shaqaynaya, islamarkaana dowladdiisii diidan, isagoo aaminsan in uu yahay nin Kenyaati ah. Haddaba Axmed Madoobe dagaaladii uu la galay dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey, waxa uu yidhi isaguna isagoo gar naqsanaya, madaxweyne Farmaajo qabiil ayuu igu diidan yahay oo qabiilka aan ka soo jeedo ayuu naceeb u qabaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa igu yidhi, ayuu yidhi, anigu haddii aan doonayo in Jubbaland isbeddel aan ku sameeyo cid aan u marayo ma laha, laakiin Axmedow waxaad ogaataa in reerkayga aadan u talin karin oo gobolka Gedo maamulkaaga uusan ka talin karin. Waxaana sidoo kale arrintan mar ka dhawaajiyey xilli sir badan uu fakiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in shirarkii Dhuusamareeb ka dhacayay ay qayb ka ahayd arrinta dagaalka Axmed Madoobe iyo weliba Farmaajo oo heer laisla gaaray qabiilkaaga keyga ma xukumi karo. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa dadka qaar ay u muuqdaan inay ku dhaliilayaan inuu yahay nin khibrad aan u lahayn nabad sugidda oo uu yahay nin laga adkaaday oo maseersan. Dadka Nabad iyo Nolol taageersanna waxay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wixii dalkan uu usoo qabtay taariikhda ayaa xusi doonta, ee sidaa la socda Soomaaliyey, waxa uu sheegayana been ma aha, Axmed Madoobena waxa uu ka sheegayo waa run. Dadka kale ee qaar ee Axmed Madoobe taageersan waxay leeyihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa badbaadiyaha dalka, isaga iyo Dani haddii aysan ahaan lahaynna Ilaahay ka sugow Soomaaliya meel xun ayay gaari lahayd.
Sidaa daraaddeed, adigu ma u aragtaa Axmed Madoobe inuu yahay kansar siyaasadda Soomaaliya xilligan ku dhex jira? Muuqaalkan fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.